Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 154 suurat Lancaam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: uma intaa kadib aataynaa Muusa alkitaab, Nebi Muuse kitaabkii Towraad baanu siinay, tamaaman dhammaystir daraaddeed, cala aladii kii uu dhammaystirayo, axsana wanaag sameeyey, wa tafsiilan isagoo caddaynaya, likulli shayin wax walba, wa hudan wa raxma, hanuun iyo naxariis isagoo ah, lacallahum waxay mudan yihiin oo laga rajaynayaa, biliqaa'i rabbihim, la kulanka Ilaahooda, yu'minuuna inay rumeeyaan. Wa haadaa kitaabun, Qur'aankanina waa mid, anzalnaahu aanu soo dejinnay, waa kitaab Ilaahay uu soo dejiyey, mubaarakun la barakeeyey, fattabicuuhu raaca, wattaquu Ilaahay ka cabsada, lacallakum turxamuun, si laydinku naxariisto. An taquuluu baa loo soo dejiyey si aydaan u odhanin, innamaa unzila alkitaabu, kitaabka waxaa lagu soo dejiyey ama kutubta, calaa daa'ifatayni laba kooxood oo min qablinaa naga horreeyey, waa Yuhuud iyo Nasaaro. Wain kunnaa annaguna waxaanu ahaanay can diraasatihim, can diraasati kutubihim, kutubtooda inaannu akhrino, lagaafiliina kuwo ka dhacsan oon garanayn. Aw taquuluu, ama si aydaan ugu marmarsoon baa Qur-aankan loo soo dejiyey, low annaa unsila calayna, haddii annagana lagu soo dejin lahaa alkitaab, kitaab haddii naloo keeni lahaa, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn ahdaa minhum, qolyaha Yuhuud iyo Nasaare kuwa ka hanuun badan. Haddaba faqad jaa'akum waxa idin yimi bayinatun min rabbikum, shay cad oo Ilaahay xaggiisa ka yimid oo kitaabkan Qur-aanka ah, wahudan waraxma, hanuun iyo naxariista waaya. Faman adlamu yaa ka gardarro badan minman cidda kadaba biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisii diidoo ku gacan saydhay, wasadafa canhaa ka sii jeedsaday. Sanajzii waanu abaal marinaynaa buu Ilahay yidhi, aladiina kuwa yasdifuuna ka sii jeedsanaya, can aayaatina aayadaha iyaga, suu'a alcadaab, cadaabka uxuna ku adag baan ugu adag baan ku abaal marin doonaa buu Ilahay yidhi, bimaa kaanuu yasdifuuna, jeedsashada aayadaha Ilaahay ka sii jeedsadeen daraaddeed. Hal yanduruuna miyay sugayaan iimaanlaawayaashaasi? Ma sugayaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika, malaa'igtii rogaysee halaagaysay inay u yimaadaan unbay sugayaan. Aw ya'tiya rabbuk, ama Ilaahaagu u yimaado, aw ya'tiya ama uu yimaado, bacdu aayaati rabbik, Ilaahaaga aayadihiisii qaar ka mid ah, waa waxyaabihii calaamaadka u ahaa qiyaamaha. Yowma ya'tii maalinkuu yimaado, bacdu aayaati rabbik, Rabbigaa aayadihiisa ama calaamadaha qiyaamaha ee uu leeyahay qaar ka midii markay yimaadaan, laa yanfacu nafsan, nafna waxba kuma tarayo, iimaanuhaa, rumaynta Ilaahay rumaysaa, naftaasoo lam takun aan ahayn aamanat min qabl, in wakhtigii hore mid wax rumaysay, aw kasabad ama shaqaysay, fii iimaanihaa khayran, intii ay mu'minadda ahayd aan khayrba shaqaynin. Qul waxaad tidhaahdaa intadiruu suga, innaa anagu muntadiruuna kuwa sugayaanu nahay waxa dhici doona. Bal cidda khasaartiya cidda macaashtaa la eegi. Inta faraha badan ama marar badan qisada Nebi Muuse calayhi salaam iyo qisada Nebi Maxamed Ilaahay wuu isku xigsiiyaa, oo marar badan baa Qur-aanku wuxuu soo qaadaa isagoo ka soo warramay qisadii Nebi Muuse ayaa Nebi Maxamedna Rabbi uu ka warramaa iyo kitaabka lagu soo dejiyey. Taa macnaheeduna waxa weeyaan ambiyadii kutubta waaweyn lahayd kii ugu dhowaa weeye. Si kale haddii loo eego waa ku dayo, waxaasaa isba soo maray Nebi Muuse. Qoladii Nebi Muuse raacdayna waxaasoo ceeba bay sameeyeen, sidoodoo kale ha samaynina. Waxyaaba badan baa markaa ay tusaale ka yahay isku xigsiintaas. Ereyga uma waxaa loo yaqaanaa atartiib maca ataraakhi, laba shay oo kala dambeeya ayaa loo isticmaalaa. Dee kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyeyna, aan idhaahna kitaabka Nebi Muuse lagu soo dejiyeyna wuu ka horeeyey Qur-aankeennan kariimka ah ee nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam.
Ama waxyaabahan 10-ka ahee la yidhi ummadda far wuu ka horreeyey, oo dee markaa lalahaa rasuulka dadka ku akhri arrimahan oo sidaa faroo u sheeg, waa arrimo ka dambeeye wakhtigii Nebi Muuse lagu soo dejiyey kitaabka Towraad. Marka macnaha ay uma sheegaysaa waa maxay? Waxaa loo yaqaano waxaa tartiibku ama kala dambayntu midna xagga macnuhu noqdaa, midna xagga warku noqdaa. Marka uma waa tartiibun ikhbaariyun aw dikriyun. Xag intaa waa laguu soo sheegay, haddana waxaa laguu sheegayaa war kale oo ku saabsan Nebi Muuse iyo kitaabkiisii. Marka akhbaartaa hore soo qaadatay, akhbaartanna qaado. Labada warna dee way kala horeyn karaa. Warkaasaana horeeyey, warkaasaana dambeeyey, kana wuu horeeyey. Marka waa tartiib xagga wakhtiga iyo marka macnaha ma ahe, waa xagga warbixinta la siinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muuse kitaab baan siiyey baa Ilahay uhi. Kitaabkaa wuxuu ku sifeeyey Rabbi tamaaman wa tafsiilan wa hudan wa raxma. Afartaa tilmaamood buu lahaa. Tamaaman xaalana waa la icraabi karaa, mafcuulu liajlihina wuu noqon karaa. Kitaabkaasi wuxuu dhammaystirayey cala aladii axsana. Axsanana waa ficil maadi, qofka wanaagga sameeyey. Qof kastoo wanaag sameeyey kitaabkaasi uu dhammaystirayay. Oo qofku hadduu wanaag sameeyo, dee kitaabku waxaan wanaag ahayn miyuu kordhiyaa? Alkhayru laa yaati ilaa bikhayr, khayrku khayrun buu keenaa. Waxaa kaloo culimmada qaarkood ay ku macnaynayaan cala aladii axsana waaba Nebi Muuse. Kitaabkani wuxuu dhammaystirayey Nebi Muuse oo ixsaan iyo wanaag sameeyey, ayuu isagana sii qurxiyey oo u dhammaystiray. Deeq Ilaahay uu siiyey buu ahaa kitaabkaasi. Wax walba u caddaynaya, hanuun buu ahaa, naxariis buu ahaa. Waxaana laga sugayay inay Ilaahay la kulankiisa rumeeyaan, aakhiro lala kulmayo. Mase yeelin Yuhuuddii ee waa kuwii barbar maray. Kitaabkaa haddii aad aragtay dadkii beeniyey iyo waxay sameeyeen iyo say u bedeleen, keennanna Ilaahay baa ka warramay subxaana wa tacaala, iyo bilowgii lagu bilaabay nimankii Carbeed iyo sababta loogu soo dejiyey iyo xikmadda ku jirtay. Wa haadaa kitaab buu lahayd. Haddaba kanina waa Qur'aan la akhriyayo oo anaa soo dejiyey, waanu barakaysan yahay. Wax Ilaahay xaggiisa ka yimi kii ugu qaalisanaa weeye, waa waxyigiisi, waa kalaamkiisi. Wuxuu uga duwan yahay kalaam kastaba sidaanu Ilaahay ula mid ahayn khalqigu abuuray. Barakana markay dadku doonayaan ha ku ururaan Ilaahay kalaamkiisa, markaasay barakada heli, barakada wadanka iyo barakada dadka iyo barakada dunyada iyo ta adduunya ta aakhiraba. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Meelo badan buu Qur-aanka Ilaahay ku sifeeyey kitaabkan inuu barakaysan yahay. Waxaa barakadiisa la helayaana marka lagu dhaqmo. Dadku intay halkaa saaraan u boodh ku fuulo fuulo unbay mar soo qaadaanoo markay axankii iyo fidaha ee cidi ka dhimato ama jinaasad ayaa boodhka laga afuufaya, markaasaa laga nownowsiinaya, la akhriyaya. Dhaqankiisiina meel baa la iska dhigay. Sidaa barako laguma helo, laakiin xujaa lagu helaa. Wuu ku xujaynaya kitaabka. Alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Marka waxaa loogu talagalay in lagu dhaqmo, in la rumeeyo oo la barto oo lagu dhaqmo oo lagu cibaadaysto oo la isku daaweeyo. Shantaasaa lagu xujo baxaa. Wa haadaa kitaabun anzalnaahu yaa loogu talagalay ummaddan, buuraha looguma talagelin. Buur waabay naga wanaagsanaan lahay haddii lagu soo dejin lahaa. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illaah. Laakiin inagu waa dadkaa aad aragtay. Waxa markaa barakadiisa lagu helayaa baynu in la raaco. Dee bal eeg jumlada ku xigta mubaarak, maxaa ku xiga? Fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Naxariista ah hesheena raaca. Nimanka Carbeed wixii ay ku marmarsoon lahaayeen oo dhan ama ummadduba Ilaahay waxigan ugu talagalay waxay ku marmarsoon lahaayeen markay Ilaahay hortiisa aakhiro tagaan, iminkaa lasii afjaray. Ilaahw kaa noomaad yeelin, iminkaa loo yeelayba. Kaa kale Ilaahw namaad siinin, iminkaa loo yeelayba. Haddii arrimo aan kitaabkan la keeni lahayn waxay odhan lahaayeen buu Ilaahay ka sii warramay. Ilaa waxa dhacay iyo wixii dhaci doona isku siibu ogsoon yihi. Marka waa loo cudurdaar dhameeye. U fiirso labada aayadood isku xiga, an taquuluu aw taquuluu, si aydaan kaa u odhan oo aydaan kaa u odhan oo aydaan kaa u odhan ayaa Ilaahay uu soo afjaray wixii aa ku marmarsoon lahaydeenba. Waa si aydaan u odhanin inamaa unzila alkitaabu calaa daa'ifatayni min qablina. Laba qoloo naga horreeyo, Yuhuud iyo Nasaare la odhan jiray, baa kutub lagu soo dejiyey. Annaguna wain kunnaa can diraasatihim lagaafiliin, dee inaanu kutubtoodii akhrisanno ma garanayno. Taasay Ilaahay la hor iman lahaayeen.
Haddaan qur-aankan la keenin oo dee luqada cibriga ee kutubtaasi ay ku soo degtay maba naqaanaba, cid noo dhigtana waanu weyne, halkaa cudurdaar baanu ka haysanaa, waa la soo afjaray. Kitaab luqada carabiga kusoo degaa Ilaahay uu siiyey. Marka can diraasatihim, iyaga akhrintooda, dee dadka lama akhriyo oo imika wasfigan uu idaafaysan yahay markaad eegto ismigu u idaafaysan yahay can diraasati kutubihim, luqaday kusoo degtay kutubtoodu ma akhrii karno. Aw taquuluu, ama si aydaanu odhanin, low annaa unzila calayna alkitaab lakunna ahdaa minhu, haddii annaga kitaab luqadayda kusoo dega naloo keeni laha waanu ka hanuun badan lahayn. Haddaba warkiiba soo afjariye oo soo dhammaaye, bayina idiin timi, waa qur'aan kariimka, waa bayina, waa hanuun, waa naxariis, wax walba uu idiin caddeeyey. Hanuun isagaa laga helaa, naxariisna isagaa lagu helaa. Dadka Ilaahay aayadihiisa beeniyey baana ugu dulmi badan. Faman adlamu miman kadaba biaayaati illaahi wasadafa canha. Dulmigu wuu noocyo badan yahay, dulmiga ugu darani waa ka Ilaahay xaqiisa iyo diinta xaqeeda la dulmiyo, macnaha gardarrada Ilaahay laga galo iyo sharcigiisa ugu weyn. Waayo waataynu hore usoo xusnay tartiibtay xuquuqdu lahaayeen, xaqa Ilaahay baa u weyn. Mar haddii Ilaahay godob laga galo, diintiisana godob laga galo, wax kaloo loo turayaa ma jiro, naxariisina dhammaata. Ballanku Ilaahayna qaaday waxa weeye sanajzi aladiina yasdifuuna can aayaatina suu'a alcadaabi bima kaanuu yasdifuun. Kuwa aayadaha iyaga beeni, isdaafku waa icraadka, aayadaha Ilaahay kuwa ka sii jeedsaday aniguna cadaab u baan u hayaa buu lahay. Ilaahay waxaad kaga nabadgeli kartaa inaad ka amar qaadato. Haddii aad taa diiddana isagaad isku dhararisay oo aada la murmaysaaye waxaad ka heshaabaad leedahay. Tii baa Ilaahay halkan uu ku caddeeyey aayaddan dambe oo waxaa iska cad insaanka ama ummadda Ilaahay ka soo horjeesatee ka amar qaadan waaya inaanu Ilaahayna u turayn. Sidaa daraaddeed buuhi fahal yanduruuna, ma sugayaan inuu malaa'igta Ilaahay u timaadunbay sugayaan. Hal yanduruuna, cafwan, hal yanduruuna, hal waa bimacnaa istifhaam waa bimacnaa nafya. Maa yanduruuna ila an taatiyahum almalaa'ika aw ya'tiya rabbuk aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik. Ma sugayaan, keliya waxay sugayaan inuu malaa'igta Ilaahay u timaado, Ilaahay u yimaado, ama calaamaadkii qiyaamuhu ay u yimaadaan. Wakhtigaasina waa wakhtiga aan qofkana ashahaado laga aqbalayn, haba ashahaate haddaanu khayr samayninna isagana aanu badbaadaynin. Markaa saasuu kusoo gebagaboobay. Waxaynu markaa halkaa ka aragnay Rabbuna subxaana wa tacaala dadkan intay ifka joogaan wuu cudurdaar dhameeyey. Haddii dadka aanay diintu gaadhin oo qofku intuu meel fog ku dhashay oo sharcigaba ka fog aan risaaladiba gaadhin, waa loo cudurdaaraa, waa loo cudurdaaraa. Sidoo kale qolyihii la odhan jiray asxaabu ulfatra ee rusushii horena aan soo gaadhin, Nebi Maxamedna aan soo gaadhin, in badanoo culimadii waxay ku tegeen dee kol haddii ay leeyihiin cudurdaar iyagana la cadaabi maayo. Waxay u daliishadaan aayadda Ilaahay uhi wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcaa rasuula, ma cadaabayna jeeraanu rasuul u dirno. Marka qofkii waa loo cudurdaaraya hadduu mandiqad fog, meel fog adduunyada joogo oo aanu diinta islaamkaba maqalba oo cid waxu sheegtaba aragba, xaaraamihii iyo wixii uu sameeyeyna loo qaban maayo. Maalintaasumaa lagala xisaabtamaya. Waa naxariista Ilahay iyo fadligiisa Rabbi subxaana wa tacaala. Waxa markaas halkan Ilaahay uu xusay haddii Ilaahay malaa'igtiisu ay timaaddo goorma imanayaan? Waa markay ummadaha halaagayaan. Waxa kaloo ay malaa'igtu imanayaan marka qofka ruuxda laga qaadayo ee qof walba qiyaamihiisu wakhtigaas u dhacaa. Imaatinkan Ilaahayna waa goorma? Waa markuu addoommaha xisaabinaya aakhiro. Ahlu sunna sida ay qabaan iyo dariiqada fiican cidda ku socota manhajkii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa inaan la dafirin, lana diidin, lana awilin imaatinka Ilaahay kol hadduu isagu isu sugay. Marka waa imaatin isaga u qalmoo aakhire addoomihiisa intuu yimaado ayuu xisaabinayaa iyaga oo aan turjumaan lahayn. Hebel waliba toos buu Ilaahay ula hadlaya, wuxuu la hor imanaya ula shir imanayana isagaa yaqaana oo haddaaba dee fursaddii la siiyeyba. Wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safaa wajii'a yowmaidin bijahannam.
Malaa'igtii baa imanaysa iyagoo gaadh ka haya dadka, oo Ilaahay baa si uu xisaabiye imanayo, naarihiisiina halkana iyagana lasoo dhigayaa. Warba maalintaas u weyn yahay. Aayadahan Ilaahay uhi aw yaatiya bacdu aayaati rabbik, aayad waa calaamadu, aayad waa calaamad. Oo intan iminka aayadahan qur-aankaynu haynaa qayb qur-aanka ka mida bay calaamad u yihiin. Waa qayb qur-aanka ka mid ah ayay calaamad u yihiin, saasa aayad loogu magacaabay. Aayadahan kowniga ee caalamka aynu ka arkaynaana jiritaanka Ilaahay iyo waaxidnimadiisay calaamad u yihiin. Aayadahan aakhiru zamaanka imanayaana qiyaamaday calaamad u yihiin. Waa ashraatu saaca kuwa la idhaahdo. Marka maalinta ay yimaadaan aayadaha iyo calaamooyinkaasi, qofka fursaddii uu haystay way dhaaftay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay marka qiyaamadu ay soo dhowaato, qoraxdu halkii ay ka dhacday ayay ka soo noqonaysa, xagga kale u socotaa, Ilaahay baa kala wareejiyey. Wakhtigaas buu nebigu xadiidka saxiixa ku yihi cid waliba way ashahaadanaysa, gaal kastoo saynliya mid kastoo kadeedaniba ashahaadadu soo qadimaya, la soo boodaya, laakiin lagama anfacayo, lagama aqbalayo. Aayaddan uu akhriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aayaddu markaa waxay noo tilmaamaysaa laba arrimood cidda isla heshay un inay iimaankeedaasi u anfacayo, waa iimaan iyo qofkiioo khayr sameeyey. Haddaanu iimaan lahayn, iimaanka maalintaasi anfici maayo. Hadduu hore iimaanu lahaa oonu wax khayra samayninna, iimaankiisii hore anfici maayo. Labadaa qeyd baa wada socda, u fiirso. Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsa iimaanuha. Naf macnaha qof kasta oo maalintaa ashaahato Ilaahay rumeeya, iimaankiisu anfici maayo. Lam takun aamanat min qablu, waa naf ama qof aan hore Ilaahay u rumaynin baa maalintaa yidhi Ilaahay baan rumaynaya, taxun bay ku alla taqaanaa, maya, lagama aqbalin. Aw kasabat fii iimaaniha khayran, aw lam takun innafsu kasabat fii iimaaniha khayran, ama naftaasi iimaan weyn lahayd oo qofa shahaadanayo ahaa khayrba muu samaynba, anigu ashahaadadun baan la sii soconayaa buu, ashahaadadiisaasna ku nabadgeli maaya buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Qul intadiruu inaa muntadiruun, annagu suga dheh, idinku suga dheh, annaguna waanu sugaynaa. Marka sidaasaa Rabbi subxaana wa tacaala aanu dadkan wax uu ugu qariye jirine wax walba uu caddeeyey. Idan waxaa la sugayaa waxa weeye dadku safarkan way ku jiraan, aakhirana way u socdaane, qolo waliba waxay sahay qaadatun baa la eegaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.